Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa anigoo ah Farxaan Kare Xirsi. Maanta waa 19-ka bisha labaad 2023, waa maalin Axada. Waxaan halkan ku soo gudbin doonaa, haddii Ilaahay oggolaado, gabay magiciisa la yidhaahdo Seetagoys. Wuxuu ka hadlayaa arrimaha gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Dhegaysi habboon. Siinley gabay baryahan waan ka tegay sawdkii maansadaaye, ka saahiday tixdaan waaye badan soo samayn jiraye. Dadkiiya naxwada siinhayiyo erey aan soo miiray, kol hadday sarbeebtiyo murtidu sahal ku dhafayso, oon surinka aan dhigi si dhaba loola soconaynin, sifayntiisa oon joojiya sahanku ii sheeg. Suuganna sharafteedu waa inay saxnataye, biyo dhaca ninkaan suginna wuu sahal wareeraye. Maantana siday hawshu tahay waad la socotaane, u saldhigay sallaankan la rabay inuu sugnaadaye, balansadarka dhooho doorkan buu galay sidkiisii. Ha yeeshee siyaadaa jirtiyo saaka hawl timide, Cayn iyo Sanaag buu war culus iiga soo dhacaye. Sool baan u boogay xaajaday niman sameeyeene, arrin lagu samaaday tolkay ku subcinayaane. Sayncaddaayadii shiray xumaan ooma soo hoyine, surma seegto tala aan lahayn horay la soo saariye. Saadaal qurxoon bay indhuhu saafi u arkaane, sahwigiyo khanaaskii horiyo salowgii beenow iyo xadhiggii cagaha loo sudhiyo seetadii jaraaye. 100 sano la soo dhaafay ka hor sabankii duugoobay, Soomaaliyoy xoreeyaan raggii sanaddaa u qaatay. Sayidkii kugu tababaree talaada dheersiiyey, sancaddaayadii Yurub raggii seeda kala gooyey, kuwii koofil suudiga dhigee sumaaca leefsiiyey. Ninna saabka kuma hayn inay yara sagsaagaane, sabaanka wareegoo beddelay oo sibaas yidhi. Intaa saxaaye meel kale haddana mariyo siinleyda, ogow maanta soo kacee hadday siriirsanayeene. Sanduullana ma ay yeelayaan amase suldaare, Somaliland dowladnimo kama sugayaane. Safaf dheer intay soo galaan sacaabin mayaane, suuba salaax diide iyo dhulay sixiixaano, Soomaali weyn waxaan ahayn kuma samrayaane. Intaas saxaaye meel kale haddana mariyo siinleyda, Somaliland say rabtiyo salalkii beenowye. 30 sano warkoodii ahaa maanta soocon waaye, qarankii la soo sheegan jiray haatan soo xidhanye. Saqiirada maxaa lagu sasabi suruqday hawshiiye, maxaa dumarka lagu seexinoo subaxdii loo sheegi? Ictiraafkii ay sugahayeen sabankan yaa keeni? Yaaseer ma weydaa dhacdayee sahamin meel dogle, yaa siidhi aan cidi maqlayn samaada gaadhsiin. Dagaallada sokeeyahaa haddii suug la wada qaato, Oo wiilal aan laga samrayn la isku soofeeyo. Dhimashana siyaadoo qabrigu siiga badan yeesho. Oo seediyo dadkii ehel ahaa seera kala ooto. Sambaa badana layswada jaro sararta laysgooyo. Saf ballaadhan duulaanahiyo seben la liishaamo. Sinji iyo qaraaba isdiloy nabaddu seerayso. Oo siifad iyo baas dhaco laysu soocon waayo. Sii kala fogaanshiyo dhib ay sababta mooyaane. Inaan guulku soo hoyan karayn waan la socotaane. Sallaxley Hargeysiyo Berbera soona Gabiileeya. Inaamada ka soo duulayow dib u sigto jooga, haddii kalase ceebsaayidaad sahayan doontaane. Dulmi lagu masaacido ninkiisaan ibliis wadaaye. Eedna uma sinmaayaan dadkay diriirtu saaqdaaye. Kolbaa qolaadii soo duushayee diidda saamihiina yay dunuubtu wada saarantoo qorta loo sudhi. Intaas saxaaye meel kale haddana mariyo siinleyda. Saqaafaha Dhulbaahantow horaad ugu siiranteene. Hadbaa dhinacu soocod baa ku helayaan saldhigin meele. Sixir idinma haynine waxbaad sababsanayseeno maamul niman samaysteenna waad daba sabayseen. Doordhoweydsi uunbaad caqliga uga sabosheene. Sacan caano dhiiqaynin baad weelu siidateene. Sahan aan imaanaynin baad wada sugayseene. Intii laydin seeteeyey baad siriqsanayseene. Saamigiinna duuldhacaa hayaad sahay la gaadheene. Saawir aan waxgoynaynin baad soofa maariseenoo tiyo laydin sirayaad haddana sacaabinayseen. Maanta talaadu say ku habbanayd saxuwa barteene. Ood saxalkii idin fuulay iyo gibishii saydheene. Ood magaciisiigada ku dhacay sara u qaadeene. Sarsaariyo intaad oodataan soohdin lala yaabo. Maamuul adag samaystoo birdheer calanka noo saara. Oo nimanka idin soo kordegay keeno dalaqsiiya dabeed sharaf ku wada seexda oo samaa ku noolaada. Haddii kale kuwii dumiyey soole ku riiday suuga. Ee duhur saqiirada ku dilay suuqa baadhihiisa. Ee si fudud haweenkiiyo gabdhaha saabka uga toogtay intaad sahal heshiisula gashaan siiya taaladiina. Intaad sahal heshiisula gashaan siiya taaladiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.